Hooye aabbay u tagtay, waxay ku dhahday, sidaad ogtahay gabadhiina 10 sano ayay Sacuudi ku maqneyd, wax nololaa mayna suubinin, laakiin labadii sano ugu dambeeyey ayay wiil isfahmeen. Maantay ayay soo wacday, arrin farxad leh ay sheegtay. Aabbo u sheeg ayay tiri, wiil ayaan isbarannay oo wanaagsan, garabna ii ahaa. Wiilkaas ayaa waxaan ku heshiinay inaan isguursanno. Aabba ayaan rabaa lambarkiisa inaan soo siiyo, aabba si wanaagsan hawla hadlo. Markaasuu aabba wuxuu yidhi, xaqiiqdii waan ogahay gabadhayda duruuftii adkaaya naga soo bixisay, in 10 sano anaga ay noo shaqaynaysay. Dhowr maraan niyadda waxaan iska dhahay, gabadhaada goormay guursan doontaa, nolosheedoo dhan ma idinka dartiina ayay u baabi'isay. Waa arrin wanaagsan, waana soo dhoweynayaa wiilka gabadha lambarkaa soo siiso. Ugu dambeyntii hooyo markay ii sheegtay ee igu tiri, aabbahaa markaan u sheegay aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, maalin walbo niyaddayda way ku jirtay gabadhaada goormay guursan doontaa, ee lambarkaa soo siisa gabadha ee soo sii. Xaqiiqdii aad baan u farxay. Waxaan wacay wiilkii, waxaan ku dhahay, xaqiiqdii ani aabbihii hooyo arrinta waan la wadaagay. Aabbo wuxuu yidhi, wiilka hala soo siiyo, wac, wax walbana waa inoo fududaanayaan. Waayahay oo igu yidhi. Wiilkii aabba ayuu soo wacay. Aabba iyo wiilka si wanaagsan ayay u wada hadleen. Aabba wuxuu dhahay, wiilkii markuu dhahay, aabe gabadhaada ayaan muddo wada soconnay, ugu dambeyn waxaan go'aansannay inaan isguursanno, sidaasaan kugu soo wacay, lambarka iyadaa ay soo siisay. Aabbo gabadhaada muddo 2 sano xiriir jacayl aan lahayn, ugu dambeynta inaan isguursannaan ku ballannay, sidaasaan kuu soo wacay. Aabba wuxuu ku yidhi, xaqiiqdii qof walba oo gabadhayda ee wadato aniguna madax ayuu ii saaran yahay. Wiilkayga haddaan xaqiiqda kuu sheego, gabadhan booskii wiilka ayay noo buuxisay. Markii hooyadeed ay ii sheegtay oo ay tiri gabadhii wiil ayaa soo doonanayo, aad baan ugu farxay. Gabadhaanna madaxa ayay noo saaran tahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Cid walba ay gabadhayda wadato, aabba madaxuu ii saaran yahay, soo dhowow. Waayahan ku dhahay aabbo. Wiilkii oo faraxsan ayaa soo wactamay. Wuxuu igu yidhi, waxaan la hadlay aabba aada u wanaagsan, aadna kuu jecel. Xaqiiqdii waxaan kugu doorto waxay tahay inaad tahay gabar wanaagsan. Wiil walbo Soomaaliyeed wuxuu jecel yahay in ilmihiisa hooyo wanaagsan uu u helo. Anigana xaqiiqdii maalintaa ku doortay maanan khasaarin, waayo gabar aabbaheeda iyo hooyadeed ay u duceeyeen ayaa tahay adiga. Aabba wuu soo dhoweeyey, wuxuu yidhi diyaaran kuu ahay. Markaasaan labadeena waxaan ku heshiinay in aan maaragtay lacag badanba ay naga bixin, aroos weyn aan dhiganin, ee aan wuxuu haayo oo u awoodo waalidka uu siiyo, waalidka uu ka farxiyo, halkaana lagu meheriyo, kadibna aniga isaga aan aqal wada galno. Aroos weyn iyo Soomaaliyaan aadaynay xaggaan iska dhigna ayaan ku heshiinay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii waxaa tahay gabar aada u wanaagsan. Waayahay. Ugu dambeyntii aabba ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, aabbo lacagtaas ayaan xabaaladda kuu soo dhigay, reerkayga Muqdisho ayay joogaan, waxaan rabaa reerka inaan kuu soo diro. Markaasuu wuxuu igu yidhi, aabe gabadha ayaa ii sheegtay, waxay igu tiri, aabbe ducadiina waan iila soo dhiibayaa, aroos weyn ma rabna inaan dhiganno, wiilka iyo aniga niskee meheri aabba macaan, aniguna gabadhayda waxa ay jeceshahay ayaan la jeclahay. Aabba diyaar waxaan u ahay adigoon reerka keenin inaan gabadhii kugu meheriyo. Haddaaba labadiina halkaan joogin, waxba reerka ha soo dhibin, gabadheedu waan kugu meherinayaa, waana ku siinayaa, waana idiin ducaynayaa. Lacagtii ayaa aabba gaartay. Anagoo labadeena Sacuudi joogno ayaa aabba niskee meheriyey oo reerkii ay wax qashteen. Ugu dambeyntii aniga wiilka waan aqal galnay. Xaqiiqdii nolol aada u qurux badan, kalsooni iyo farxad leh ayaa noo bilaabatay. Isagii subaxii shaqo ayuu aadaa, anigana subaxii shaqo ayaan aadaa, habeenkii ayaan isku imaanaa. Nolosheena waxay ahayd nolol aada u qurux badan, farxad leh. Wuxuu waqtiga socdo, sanad kadib aniga uur ayaan u yeeshay. Ugu dambeyntii wiil ayaan u dhalay. Nolosheena marba marka ka dambeyso waxay ahayd nolol aada u qurux badan oo farxada. Waxaan dhalay wiilkii labaad. Wuxuu waqtiga socdo gabarh ayaan dhalay. 3 caruur ah ayaan isku helnay. Waxaan ahayn dad isku faraxsan. Wuxuu waqtiga socdo, gabadheyda ugu yar oo 7 bilood jiro ayaa anigu lay qabtay. Anigii carruurtii waana la soo tarxiilay. Isagoo shaqo ku maqan ayaa waxaa lay keenay Soomaaliya. Xaqiiqdii aniga aadaan ugu murgay, ma jeclayn Sacuudi inaan ka soo tago.
Aniga ninkayga inaan wada noolaano ayaan jecleen, laakiin waxaan joognay dal aan anagu lahayn oo maalin walba aan ku xisaabtamaynay inna lasoo tarxiilo. Waayo ani fursad uma helin inaan maaragta sharciga waddankaasaan helo ama ciqaamo inaan helo, waayo inta badan anigu marna deynaan magaayay, mana reerkaygaa u shaqaynayay, waan awoodi waayey lacagtii lagu goosanayay. Saas daraaddeeda waa laysoo qabtay oo Soomaaliya lagu soo celiyey. Maalmo ayaan reerka wiilka oo Muqdisho degnaan la joogay. Ugu dambeyn aniga caruurteyda waan baxnay oo Baydhabo hooyii, aabbiyo walaalahey ayaan u tagay. Xaqiiqdii wuuna soo biilayay oo wixii aniga aan reerkayga siinayay iyo wixii anaga uuna siinayay isagaa soo diraayay. Reerkayga ma aynan tabin aniga inan laysoo tarxiilay, marna ma aynan tabin. Sidee sidaa u ahayd, hal sano aan joognay Baydhabo, aniga iyo reerkaba isaga uuna soo wada biilayo oo aniga reerkaygana hal meel aan wada degannahay, oo ilmahayga ayeeyo, awoowo jecel iyo walaalo jecel ay dhexda ugu jiraan. Uu waqtiga socdo, ninkayga ayaa lasoo tarxiilay oo Muqdisho ayuu imaaday. Kadib wuxuu dhahay, idinka iska jooga Baydhabo, Muqdisha waxaan isku dayaa inaan shaqo ka helo. Adigu 2 bilood ayuu Muqdisho joogay, shaqo ayuu ka waayay. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, soo bax bal horta aan isku imaanno, waxaa laga yaabaa inaan halkaan shaqo ka hesho, anagoo wada jirno ayaa laga yaabaa inaan Baydhabo shaqo ka hesho, ee halkaan imow. Waayahay ayuu igu yiri. Wuu soo baxay. Gurigii reerka awal hal qolay reerka iga siiyeen, laakiin markii ninkii inuu soo socday ay ogaadeen, qol labaad ayayna siiyeen. Reerkii ayaan dhex degnay. Runtii subax walba wuu baxayay magaalada uun dadka aqoonin ayuu wuxuu isku dayayay inuu shaqo raadiyo. Xataa shaqo xamaal hadday iga hor imaato waan ka shaqaynaa ayuu dhahay. Wuxuu waqtiga socdo, 3 bilood ayuu Baydhabo joogaa, wax shaqana wuu la-yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabba caraysan guriga yimaaday. Wiilka wuu maqnaa. Hooyo ayuu aabba ii soo diray, wuxuu igu yidhi, ma joogaa? Waxaan ku dhahay, maya, waa siduu saakay u baxay. Waayaha ayay hooyo igu tiri, ee markuu imaado aabbaha ayaa u baahan, ha u imaado. Waayaha ayaan ku dhahay. Wuu imaaday isagoo kabaha aan iska siibin ayaa waxaan ku dhahay, aabbaa kuu baahan, qaybtaasuu joogaa. Isku markii meeshaas ayuu ka laabtay, aabba ayuu u tagay. Aabbo aada u caraysan ayuu u tagay. Waxaa hadal loogu bilaabay, adiga qabiilka aad tahay ii sheeg. Markuu wiilka qabiilka uu yahay uu sheegay, ayuu aabba inuu aada u carooday, cod dheerna uu ku qayliyey ayuu ku yidhi, ma og tahay?
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.